Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo huwantii qadaadweyntii magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay dhammaantood meedadkooga la wada waray magaalada Laascaanood, iyagoo uu ciidanku sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay maxaabiis aad u tiro badan ay ka qabsadeen huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay hubkii ugu badnaa ay ka qabsadeen huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyadoo huwantii la laayay alle iyo meel ay jaan cirib dhigtay. Waxaa kaloo uu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay inay huubadii ka soo hadhay huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay ku guuda jiraan. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in ay meel kasta ay huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ay kaga sugan yihiin ay kaga sifayn doonaan. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in ay nabadiidka iyo huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamayay dhammaantood aaga Gooja Cad iyo magaalada Laascaanood dhammaantood meedadkooga saa loo wada waray. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba heegan ay ugu jiraan sidii cadowga iyo nabadiidka iyo huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood kusoo duushay ay uga daafici lahaayeen dalkooga iyo dadkooga. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inaan maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqay huwantii iyo qadaadweynta iyo baryo culusta isku soo baystay magaalada Laascaanood ee dhammaantood ka dagaalamaya inaanay Somaliland haba yaraatay ciidankayga aanay waxba ka qaadayn. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la sheegay in ay dhammaantood heegan ugu jiraan sidii ay huwantii iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood uga baxsan lahayeen ugana saari lahayeen. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la faray in huwanta iyo qadaadweynta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa in dhammaantood ay xasuuqaan, dhammaantoodna ay meedadkooga magaalada Laascaanood ay wadhaan. Waxaa kaloo uu taliyahu ciidanku sheegay in nabadiidka iyo huwanta iyo qadaadweynta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa dhammaantood ay wada maaruqi doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, amarna loo siiyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in nabadiidka iyo huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay ay xasuuqaan. Huwantii iyo qadaadweyntii magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay ayaa dhammaantood la laayay, alliyo jaan iyo cidhib meel ay ka baxeen, iyadoo huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ay ka dagaalamaysa ay ciidanka mar waliba ay soo gaada ay taqaano ku dhufoo ka dhaqaaq. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland looga digay in huwanta iyo qadaadweynta ay mar dambe ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar dambe ay soo gaado. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in dhammaantood magaalada Laascaanood hareeraheega ay ku weerarsan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ciidanka kala badh magaalada Laascaanood jooga ay gudaha magaalada Laascaanood ay u galeen sidii huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa iyo baryo culusta isku soo bahaystay dhammaantood ay u maaruqi lahaayeen. Huubada soo hadhay iyo garaadadii ee reerkii Dhulbaahantaha dhammaantood waxay qaadayaan ba ayay hoogaya balanbalaya halkaanu ka baxna. Garaadadii Dhulbaahanta ee magaalada Laascaanood ee lahaa gala dagaalka ayaa la laayay, aliyo jaan iyo cirib ay dhigeen, iyagoo afkooga uu juuqda gabay. Waxaa kaloo la laayay garaadkii kale ee Dhulbaahanta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo la laayay iyo jaan iyo uu cidhib dhigay. Waxaa kaloo garaadkii kale ee gala master dagaalka gala ayaa isna la laayay, alle iyo jaan uu cidhib dhigay. Waxaa kaloo la sheegay garaadadii reer Dhulbaantay inay u qaxeen Mijeerteen iyo baryo culusta iyo huwantaas, iyagoo maciin ka raadinaya sidii ay nafla caaridkooga ay ula baxsan lahaayeen ula tegi lahaayeen Majeerteeniya. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inaan laga asmici doonin huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa inay mar dambe magaalada Laascaanood falal ligdiga amni ku ah inay ka geystaan. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay mar waliba ay ka hortegi doonaan huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la faray in ay gudaha magaalada Laascaanood ciidanku ay isku fidin doonaan, afarta jaheed magaalada Laascaanoodna ay dhammaantood ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hareersan yihiin. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in guulaha aad iyo aad la taaban karo ay ka gaadheen huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyagoo nabadiidka iyo huwanta loo diiday in ay mar quraata ay neefsadaan iyo mar quraata inay magaalada Laascaanood ay isku ballaadheen. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la faray in huwanta iyo qadaadweynta iyo bari culusta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa in ay godka ay galaan, ay ka daba galaan ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan huwanta iyo argagixisada ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa SAC oo dagaalka aad iyo aad ugu jabtay, maxaabiis badan laga qabsaday, dhaawacoogu aad iyo aad u badan yahay, dhimashadooda aad u badan tahay, hubkoogii laga qabsaday, ay laayihiin alle iyo meel ay uga baxaan.
Magaaladii Laascaanood, iyagoo ciidanku afarta jahab ee magaalada Laascaanoodba ay ka joogaan sidii ay huwanta aan mar quraata ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay afka iska marin lahaayeen. Ciidankii Dhulbahanto ee Harti ah ee Hiil Harti u yimid magaalada Laascaanood ayaa iyaguna dhammaantood afka la iska mariyay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afka iska mariyay, iyagoo la laayay ciidankii Hiil Harti ee magaalada Laascaanood u yimid Hiil Harti dhammaantood la laayay, alle iyo jaan iyo cidhib dhigeen meel ay ka baxeen, iyagoo qaadaya ba'aya hoogaya balanbalnaya, waana la soo khaldayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa naga qabta. Ciidanku waxa uu kaloo uu sheegay inay meel walba ay gabaad ugu dhigteen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay hubintii qadaadweynta magaalada Laascaanood looga soo afjiri lahaa. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la faray in dagaalka magaalada Laascaanood uu Jamhuuriyadda Somaliland ku daba dheeraaday, hadda dabadeed wixii ka dambeeyay magaalada Laascaanood la sifayn doono dhammaantoodna huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dhigtay baararka iyo khamriga iyo meel haweenka lagu kubsado, iyagoo ay garaadadii ay laayihiin meel alliyo meel ay ka baxaan iyo jaan iyo cirib ay dhigaan. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay inay mar walba heegan ay ugu jiraan sidii huwanta iyo qadaadweynta iyo baryo culusta ee magaalada Laascaanood isku soo baahisay dhammaantood ay uga saari lahayn, ay uguna maaruqi lahayn. Waxaa kaloo ciidanku sheegay in magaalada Laascaanood ay meedadkoogu ay waran yihiin baryo culusta iyo huwanta iyo Majeerteeniya ee ka soo carareeyay u yimid Hiil Hartay ee magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayay dhammaantood afka iska mariyay. Waxaa kaloo ciidanku sheegay in maxaabiista laga qabsaday huwantii qadaadweynta markii la wareystay ay sheegeen inay u imaadeen Hiil Harti. Waxaa kaloo ciidanku sheegay in ay soo bandhigi doonaan hubka iyo maxaabiista iyo huwanta laga qabsaday magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaaladii ugu badnaa ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan sidii ay uga sifeyn lahaayeen nabadiidka iyo huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ciidanka la faray in dhammaantood 24 saacadood gudahood lagu soo gebagabeeyo huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ee lagu baacsanayo magaalada Laascaanood gudaheega. Huwantii ayaa la magaalada Laascaanood alliyo meel ay uga baxaan, iyagoo ciidanku ay u diideen meel ay ka baxaan huwantii qadaadweynta, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee afarta jahaba iskaga soo hareereeyeen. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood gudaha u galay ayaa la sheegaya inay tiradoodu gaadhayso ilaa meelaha 8000 oo ciidan oo lagu talagalay huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa in lagu dhabarjabiyo. Waxaa kaloo ciidanku sheegay inaanay mar walba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqayn huwantii qadaadweynta. Afarta qof ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ee garaadada reerka Dhulbahanta ay soo khaldeen, iyagoo Dhulbahantu qaadaya hoogayo ba'ayay, maxaa nugu watay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalankooga, iyagoo qaadaya Dhulbahanta dhammaantay oo dhammaanaya balanbalnaya hoogaya oo ba'naya, yaa naga soo gaadhay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay Dhulbahanto in dhammaantood cagta hoostooda la wada mariyey, meedadkooga ay yaalaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanku sheegay inaan Dhulbahanto haddi dabadeed looga dulqaadan doonin, ay mar walba inay dagaal ku baaqaan, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay heegan ugu jiraan sidii huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay ay uga sifeyn lahaayeen nabadiidka magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in Dhulbahanto maanta haddi dabadeed iyaga loo talin doono, iyagoo aanay Dhulbahantu aanay tashan doonin, ay Dhulbahanta uu diiday nabadii uu Somaliland 15-ka sano uu kula noolaa, uu diiday in uu xeeriyo dadnimada iyo dantiisa uu raaco Dhulbahanto, maadaama uu ka amar qaadanayo reerkii Majeerteenaha ee aqliga reerka Dhulbahanta daba waday. Waxaa kaloo ciidanku sheegay inay mar waliba ay heegan ugu jiraan sidii ay dadkooga iyo dadkooga u difaaci lahaayeen.